Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Waman acrada can dikri", aniga xuskay ciddii ka jeesata, "fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyahy adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoolo ah? Waa indhaqabay adduunka marka joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi, awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhaahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagta, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteeda aan jeclahay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan aan ku dhahay. Welcome. Videogan waxawaa koo ilaa dhamaada ku dhahay routinekeena maanta, isdiyaariskeena, adduunkeena aan ku dhahay. Kulli safaraa leeyahay, aroosaa loo socdaa, familka aroos leh, German iyo Swiss xuduudda ayaa aan u soconaa. Waan ila soo socodsiinaa video channelkeena labaada ka arki doontiin vlogga. Hadda inta isdiyaariski waaye, insha Allah. Waa kasa channelkaasna kala soo kiciya, kana kala kiciya. Kan 300 oo soo carfooya ujeediin moohe, rubac milyan maroona aan ku dhahay. Half million taa weli mala gaarin, rubac milyan waaye. 500 haddii laba meel laga dhigo 250 moohe, half million maroona. 300 kuna gaarsii si ciyoob half millionka u gaarno. Mahadsanidin mar walba adinka waxa idinku yahay, insha Allah. Walaalahana la joogeena qalbiga ku dhex jirtiin, familka kamid tihiin. Adinkana share gareeya, subscribe maadaama uu idin yahay, asxaabtiina kale u share gareeya si channelka kor usii qaadaan. Mahadsanidin. Qaybta like-ta, commentigana, ra'yigiina waa ii muhiim mar walbo, insha Allah. Ila socda videogana dhameysta, adduunya aakhiraba ka faa'iidi doontiin. Welcome. Ugu horeyn meeshaana quraac kusoo diyaarsanooyaa. Quraacdeeda waxa waan ku dhahay pancake abu boorish, waa boorish iyo laba xabo ukun iyo xabad moos oo laisku soo shiidi, laba xabo pancake kaaliska aragoo ku naqana aan ku dhahay, waana ku dhergee. Meeshaana dhar lagu tatalooyaa, Soomaali dharkiinka keensada waaye, maasha Allah. Soomaali haddaa tagto wax lagu siinayo ugu horeys wax waaye adi baatiyaal. Walaahi baatiyaashaan anama soo gadan, waa liisoo si siiliyaa ku dhahay, mana tolna. Waxaa ku dhahay alxamdulilah. Shamsuunane sharkhaanay babarataa, iskoolkaa laga baraa. Iyadan dhinaca haafa iga taloosaa, haafna abkoogeya ii talooya. Aan ku dhahay ninkaas macalin waaye, meeqsanas dhartolaa. Markiis imaadab dharkii baa u dhiibta. Ana hataa waa iska kasaa dhartalo, laakiin markii heshid wax kuu sameeyo qof iyo wax aad sameysaysa isku halmahay mogtiin horta. Aan waxaa dhahay Shamsi babaroos waa ku babaro gabartey, iyadan buu dhigtaa, maasha Allah. Dirac aroosku aaday hataa waa ii tosh, iyadoo dhees maamo waa cabsaa, waxba aa cabsaninaan dhahay. Ilmaha haddii adi dhiirigelinayaa kuu dhiirigelinayahay, marka hooyada dhiirigeliso iyagana way dadaalayaan. Iyadoo ka cabsadoos walaa diricii arooska waa u dhiibta, waa ii tosh gabartey, maasha Allah. Khataroona kusoo baxay, kaali iska arag. Hadda baatiyaashii taloosa majeedin, tartiibkaana meel u ordin, tartiib wax walba adduunku tartiib lagu sameeyo, maasha Allah. Naqana adduun orod ma lagu gaaro. Waa kana iyada dhinacaan ka taloosa, abkoogeen dhinacaas iska talooya, labada dhinaca ka socota aan ku dhahay. Kaali iska araga ku dhahay, maasha Allah tabaaraka. Ani ma ii dhacanin he yaa walaa nasiib waa leeyahay mujeediin. Dhinacan abkooga kaaga talo, dhinacan gabarta kaaga tasho, laba sharkhaanaan uu yeelaa, laba dhinacaas kala saaran yahay seenay dhahay. Waa kanaan ku dhahay kulli haddii yaalle waay, maasha Allah. Kuwa manbahja isoo sisi, kuwa abacaaliya isoo sisi, kuwa maasha Allah. Kan gabadheeda isoo sisi, gabadhee Zuleekha ay keentay kan iyo koo kaleeta hataa. Marka hadda intaana lasii tatalooyaa, waa kas kuwaaneed hadda oo socday bariqbariqaaneeti. War migi dhaaftiin oo wax tatalo, wax ka gado marabiyaan maya, ka anaka kuu gadeynaa lidhahay. Waa kana afkoogeen dhinacaan iska talooyaa, Shamsun dhinacaasi ka taloosaa. Jah jah jah, ani maa ii dhacanin aan taagnay, laba sharkhaana la kala wataa. Wixii rabab ii kan udhiibo, ani waa iska kasaa, waa tali karaa, laakiin wax raaxan bujeeda maxaa isku dhidhibaahe. Kan waa la tali, kan waa dhan waa la tatalooyaa, waa dhamaaday bas, waa laalaabanaa aan ku dhahay, waa xareysanaa. Waxaa loo socdaa Germany, insha Allah. Baxoogeena, isdiyaariskeena, kulli koo ilaa dhamaad video waan dhamaystani dhahay. Waa idin soo hordhaco, hordhaca iska jeclahay, ani maba aamus kari. Waa kanaa ku dhahay wixii liita talna haafka waa laalaabta xaggaan saartay, xabadaana haddana laalaabooyaa. Kaale iska aragaa ku dhahay, qurux loo waay. Laakiin yaa markii xagga jooga war iga dhaaf, wax marabiyaan dhahay. Hadda markii inta keeni waa jijeclaa hooyaa, qurux loo saaya run waaya. Xagga markii aad abacaali yani dagaal la wadeena, mar walba waxay dhihi kan qaado, marabi. Ar maxaa marabi le ku jirta adi? Boorsada furta ay kusoo rirdaa meeqa waxay igu soo xaday boorsada. Naag le wax diidaysa aan liga arki yaab. Iyada waxay dhahday dadka waa farxaya waxna kan noqo markii la dhahe, adi maxaa u diidiidaa horta ko ay dhehaysaa. Ani waxaa dhahay dhib malehe, xag waaba iska buuxa, maxaa nil dhiba aan dhahaa mogtahay.
Marka waa kaas koleyba aqaaniye dharkeyga haafkii iltatolna waa kasoo soo laalaabtay. Kan abuu racsho waaye, kaas abuu biriq biriq waaye, noocba noociisaan ku dhahay. Kaas kii kaleet jilbaha saarta wax yariisa u dhinaay. Kuwaan hadda wixii la totole u laalaabtay waaye. Qurux, maasha Allah, midba mid oo kasii daran yahay aan ku dhahay. Jah jah jah, waa kanaa gabadhee ii keentay kan Zuleekha Badrudiin yaa, maasha Allah. Waa kaas hee, abuu biriq biriq, abuu biriq biriq la-aan waa kanaa soo laalaabti. Kaaliska arag, weli waa socotaa, qeyb kala dhinacaas laga talooya. Hadda inta ka gaarta la idin soo qeybsaday. Diracii waa liitay, diraca waxaan dhahay soo la uumi weyn tusi doonaa kaasne insha Allah. Cabada le la uumina anaga beri subaxi ciyo waa bixi rabnaa, laakiin ilaa cabada ku dhahay nila qeybsanaa subaxi ilaa habeenkii aa lahaa kaniinta camalno. Khadada waa kana maanta eedada kasoo tuurtayaan ku dhahay, eed Saciidtaa noo karisay baasta makarooni iyo suugadiisa oo kaali iska arag. Aan intii wax baatatulo iyo wax ku mashquulsaneen iyo waxyaabo kale iska diyaarsanayay. Waa kaas khadadaas quruxda badan inoogu soo tuurtayaan ku dhahay, kaali iska arag. Suugadii waa la khakhadeeha aan ku dhahay, furta oo maasha Allah ahaan oo diyaarsan. Ani waxaa jeclaa kan tiitiinka, kana jeclahaybo. Alaabtana ana jijiran waya oon dhahay, ilmahana waa iska jecel yihiin, qofkii ila cunaya ila cuno. Baaquli furtana waa diyaarsan yahay, kii laisku dhex jirjiraay. Labadaba qof walba wixiis raba aa cunaan taaganahay. Aan kana zaaid u jeclahay furtada, ma moodi badi meesha maraayo. Xamar tiitiinka waay mabla cuno ma ogi, laakiin waa fiican yahay. Laa inta khaaligu lagada ba qiimihiisa ma kasaayana reer Soomaali maskiin. Tiitiinka le laga soo gooy, tiitiinka le ruf ruf laga soo sii, waxaa lagu soo shubaa caag. Kiilada 4 eer, 3 eeraa lagaa gadaa, adeeg ku taala meeshaasna banaanka waa iskaga buxuya, qof cuno male. Walaa waxyaabo badanaa jira oo Soomaali iskaga babax, banaanka iskaga babax, laakiin intana khaali qiimo weyn ka joogo, khaali la gado intaa ku arki. Walaa xagga markii joogin banaanka iskaga babixi jireen, intana khaaligaa miyaabo qiimaha uu leeyahay dhulkeena. Walaa waxyaabaha yaala, barwaaqada yaala, ma ka warhayn mee. Walaa maasha Allah, ma lasoo koobi karo. Waa kanaa furutada saana usoo jarjartay, kaali iska arag waayo ku dhawaa jeclahay. Ani mago laba xab cadoo naqdi ma xabad waaye, markii kala jariyo laba jab naqdiye, cadoo naqdi, ku kalena jaalo ma aqaani. Waxaa dhahay kalarkiis roob arqaday, kuwa gaduudka ag sii macaamna ba umaleynaa ani. Koley waa kaas kan ani ilmaha qofkii rabo aan cuno miiskan iska saara markii la khadeeyey. Furdadan kalena waa diyaarsan yahay, kaali iska arag waa asigane abuu isku waxaa la dhahaa isku dhex dar yaa seenay dhahay. Waa kaasee, waa la khakhadeeyey. Khadadaha idin wacnaat, maalin wanaagsan. Isdiyaariskeena galeynaa bas waaye, gaariyaa lagu bixi rabaa. Waxawaaye 6 sac, 7 sac mala socoheyna umaleynaa. Meeshaana ku diyaarsanooyaa wixii jidka ku mari lahayn. Maxamed wuxuu dhahay waqti badan ma haysano, marka meel ma la istaaji kar, gaariga lagu dhex cunaa wixii la cunaayo. Marka waxa oo gacanta kusii qaadanaan diyaarinooyaa basal iyo barbarooni iyo cusbo yaraa meeshaan kusoo shubtay. Waxaa kusoo shubaya haddana ukun, lix xabo ukun camal aa kusoo shubaa. Laba maraa kala dubaa diro, hal maraan dubi karaa. Waxaa rabay koob toon iyo mayonnaise inaan isku qasoo, rootiga dhexda ka mariyo, ansalaat iyo basbaas iyo adduunkiisa dhexda kaga geliyo. Baabacali waa qeeli, toona ma jeclihi, malaay dhan shiirkiisa waa dhibaa. Marka waxaa isdhaha maadaama baabacali neceb yahay, ukuntaan le boobsi, ukuntaana fudud waane, asigana caadi waaye. Marka waa kaasee ukuntii, lix xabo ukunaa meeshaan kusoo shubtay, xabad basal iyo jab barbarooni iyo cusbo yar bes. Easyna waaye, waana lagu dhergaa, maasha Allahna waaye. Taawadii dabka soo saartay, saliid yar oo olive eh lagu soo shubooy aan ku dhahay. Yaa healthy healthy aan ku dhahay, kulli wada healthy aan ka dhigaa, maxaa ka taaday. Waa kaas geesaha dhan soo wada gaagaarsiiyaan ku dhahay, dabka waa iisii daaran yahay, ukuntiina waa ii khasan tahay, diyaar waan ku dhahay. Wax yar markay qandac naqato aan kusoo shubanaa. Waa kana gab ma ku siinaya, haaf le ku shubaa, haafkaasna hal mar kaleeta duba. Gab waa kusii kartaa daaradid, laakiin saana igala sii qurux badnaada, haaf iyo haaf tartiibkiisa ku dhahay. Waa kas meeshii oo eber eberka arkasa ugu totoosinayaa. Waa kas basbaas waa lagu sii dhex jari karaa haddii la rabo, laakiin maadaama aan safarnahay aan dhahay saan okay waaye. Waxaan haystaa sauceka oo basbaas ku jiro oo kaali iska arag ee Actionka kasoo gadna, xalaalna waaye, aad u macaan yahay. Ukunta markaa saas soo gediyey, kor waxaa uu soo shubaa farmaajo ama cheese, macaan uu kasii dhigaa, maasha Allah. Naqanaa safaraan ahay aan dhahay kastoo yaa qabobka wax naga celiya iskaga baahanahay. Waqti badan mal rabo wax kalaa, shaqo dheer, shaqo yar fudud waaye. Cheese yaraa kor ugu soo dadaadiyey, kabsar caleen yarna waa ugu sii daadinaa. Intaana hadda isku huurinooya, kadibna kabsar caleena soo jarjartay kor ugu sii daadinaa. Caraf oo naqanaa aan ku dhahay, kaaliska arag. Haddii rabo koow waa ku qasi kari ukunta, laakiin mar walba kabsar caleenta markii fresh sii yahay oo kasii caraf badan yahay. Diyaar waay, saxankeygaa soo qaadanaa, dhag aan ku dhahay, gable kusoo siina, saan le soo saara. Waa kana saasaaba lagu cuni karaa, kan pizza camal aan ku dhahay, yaa iska heli karaya. Qeybti kaleeta kusoo shubaa haddana saliid yariis beebeen oo olive ah kusoo daray. Qeybti kale baaquli uu heray, gab ah kusoo siina. Hadda ukunta hal xab kalooba ii naqday bano.
Qeybtaas intii sameynaa, qeybtan hasii dubmo. Marka insha Allah waa kasoo idin tusinaa, rootigiisi dhexda uga gelinaa wixii dhan aan ku dhahay asxaabtii aan jeclahay matiinooye. Markaan kabsar caleenta haddaaba ku shubabano. Marka dhinaca kaleetan jiiska kusii shubi doonaa insha Allah. Ila socda asxaabta, wax kas inaan ila soo socodsiiya jeclahay asxaabteeda aan jeclahay. Madaxa korkiisa iyo fuushiinaan ku dhahay insha Allah xaqiisa la siiyahay videoganeetin. Wax walba saasaa jeclahay inaan ila soo socodsiiya. Adinkana iga dhisa, iga dhisa channelka, iga dhisa yaa dhiirigelintiin le lagu socdaa maahe. Wax walba waa idin sheegay, adinka wax idinku yahay. Waa kaas farmaajadiina kora uu soo shubay, diyaar waaya ku dhahay. Hadda labada ukunba waa dudubti, meesha soo dhiganaa, hore le ka toosinaa bas waaye. Waa kana rootiyaa soo dubay. Rootiganeet maasha Allah waa macaan waay, waana lagu dhergaa. Kaale iska arag. Mindiyaa soo qaatay, saasaa usoo jarjaraa. Marka hore kiisa meesha soo dhigtay, farmaajiga balbalaarka ee fargeeska ah. Kaale iska arag, saasaa usoo jarjaraa aan ku dhahay. Hool fududeed waay ooni maasha Allah ku dhergeysid. Gaari waa lagu cuni karaa markaa daadaadanayo, waana ku dhergey, waana maasha Allah waqti badanna makaa qaadanayo. Run ahaantii aadan u fudud yahay. Meesha ansalaata yaraa soo dhigta, xagga farmaajo ii yaalo. Sauceka kaas waa majeedii, misbaasoo leeyahay, macaan waa, dhadhan kaale iska aragoo leeyahay. Walaa waa jeclahay, anoo diet ku jira hataa wax yar waa isticmaalaa, been idin sheegaya, maxaa yeelay dhadhankiis ma laga dhergaayo. Maasha Allah, bisbaas yaroo leeyahay, waana kaale iska arag, waa xalaalna, waa yaab iska heli karaahe. Ukuntii saas iyo saas iyo saas u kala sii jir waa sideed jab ee naqatay, afar markaas ugu dhigata saas iyo saas kale sideed jab ee naqatay. Rootiga qof walba xabadiisaan dhexda ugu gelihaa si uu fududaato. Laba noocaan sameynaa rootigan hadda, cad waay kan iyo mid yar oo waxaa sameynaa brown eh. Ani ahaan adi healthy ahaan noo kasto see waaye akhaayo, caafimaadka laga fikiri waaye. Waa kana saucekii idin sheegaya, dhac kusoo siiya ansalaatadii saan usoo saarooyaa. Kadibna ukuntii oo soo jarjartiya jay kusoo sii jab, mayonnaise waa kusii daraa. Kaale iska aragaa ku dhahay, mac jug iyo nus waayaan ku dhahay. Cheesekii aan ka iloobay xabadaanya, farmaajahaas dhanaa ka iloobay majeedii, hadda soo xasuustay. Waa kanaa farmaajihii, laba jabaa kasoo dhigay. Soo celi farmaajada dhexda ka geliyaan taagana. Waa kanaa xabad baa la saari karaa, laakiin jabka baa ku filan yahay. Rootigiisas ma uu sii weyweyno adag kastoo iska yaryahay. Sidii hadda camal kusoo wadaa, saucekiya marka hore dhag ku siiyey, kadibna ansalaatadiisa, kadibna haddii rabtid farmaajo koo saar, haddii rabtid koo ukunta saar, adile waaya ku dhahay. Mayonnaisekaasna dhag macaan uu kasii dhigaa, maasha Allah waaya ku dhahay. Easy maho asxaabta? Waa kaasee waxaan ku dhahay sandwich baa lihi jira oo kaali iska arag ahoo fudeed oo macaan ahoo wixii ku jira ogtahay maho. Yaa iska heli karabo maqaaya iyo wax ma kusii daday karnin maho. Maxamed oo habeenkii shaqo galay, subax iyo markuu shaqada kasoo baxayna asoo nasanin aan meesha sii arooskii lasii socdaa. Marka quraac maba ka gaaraheen, inaa guriga ku quraacana maka gaaraheyno, maqaayana masii mamari karniyaas dhahay, inaa gaarihi la joojiya dhan marabi, ina ninkaaxina gafaadiidaa. Marka insha Allah videoga arooska iyo baashaalkana channelka labaad aa ka fiirsanaysiin insha Allah. Channelkeena labaad wuxuu yaalaa, waa aragtayna umaleynaa. Channelkeyga markaa geshid qeybta oo wuxuu yaalaa profileka, meeshaas oo yaalaa channelkeena familka waay kaasiitine. Soo subscribe gareey asigana maasha Allah. Wixii vlog vlog ee dhan xaggaan ka dhignay. Inta waxawaaye wixii routine iyo guriga dhan waxaan ku dhahay inta waa cunto kariska iyo adduunka dhan inta waaye. Wax markii la wax laga dhigale run ahaantii maasha Allah, wixii dhan markii laisku dhex wada kastoo manuurayo run ahaantii. Marka kaasaa ka dhignay. Marka waa kana hadda rootii kaleetaa soo dubtay oo kafeega idin sheegaaye. Kaas waxa waaye qofkii caadi ahaan rabo kaasaa cuno, qofkii healthy healthy rabana waa kana. Caafimaad mar walba qof diidayo malahan, diet ahaan leh ma ahan horta. Cuntada waxaa fiicanbo cuntada kafeega eh in la cuno, waxyaaba saliida kabu buuxin oo healthyga eh, caafimaad ahaanba waa fiican yahay. Waqti meel yuro waa joognaa oo jawigiis Ilaahay og xaalkiisa, Ilaahay kheyr ha keeno. Waa kaas kuwa kafeegan kasoo dhigaya noocaan, noocaasna cadaan waay, qof walba kiisa rabo. Walaa kanaab kasii macaanba ani markii uu fiirsaday kan kafeegaa igala sii macaan kastii ani oo barti miyaa ma aqaani. Waa taaf markii sameyno taasaa ila fudud kastoo kastii dhuudhuuban yahay waa umaleynaa. Salaata yaroo dhuub aan soo saaray, farmaajigii waa dhuuban yahay, ukunti waa dhuuban yahay. Dee markii sameynaa hataa kana ii fudud ani. Dharag dharag kole waa kasaasa kusoo wada sameynaa insha Allah. Kulli video waa idin soo gaabinaa, saanab kusoo gaabiy, waa dadaal wax yar boobsis yaraa ku furay, waa dareemowsiina umaleynaa. Marka waa kaas asxaabteedaan jeclahay, aada umahadsantihiin mar walbo, adinka wax idinku yahay. Kornoo qaada he, kornoo qaada. Waa kanaa sasan kusoo badooyaa. Wixii kale ay jeceshihiin qeybta commentiga ra'yigiina waa ii muhiim, hoos igu reeba. Waxay jeceshihiin Qamaree channelka waxaasaa ka dhiman noo soo sameey, soo dhaha ra'yigiina, ma iskala weyni yaa. Mar walba waxaa ku dhahay ani madax korkiisa ii saarantihiin.
Asxaabteeda aan jeclahay, walaalaheyga, saaxiibadeeda, familkeyga, wax walba ay tihiin waa idin sheegaa ma ahe. Waa kaase asxaabteeda, rootigii kulli saasa kusoo diyaariyey. Qeybta kafeega waa kana, qeyb kaleetan soo sameeyey. Inta dhan waa soo safiya ku dhahay. Hadda waxaa sameynaa marka aluminiumkaana rabaa inaa xabad xabad ugu duubo, si oo qofka markuu gaariga soo soconayo oo qof walba xabadkiis gacanta loo saari karo, oo half aluminiumka waa furaa, halfna gacanta ugu ceshinaa. Markoo dhameeyo marka gacantiisna maka gaarayo wixii nidaama uu cunaa qof walba xabadiis. Marka saan loo xirxiro easy waa, aluminiumka le saas ugu soo wada xirxira insha Allah. Dhag waxaa ku dhahay waa ku dardarsaheena, qofkii ku yaraada loogu daro saas le waayno insha Allah. Asxaabta, wixii kalena waa idin soo socodsii doonaa. Easy waxaan ku dhahay, waa kaas, waqti badan ma ii qaadanin, saasaan ku diyaariyey. Habeen meeq sac waa maogtiin? Hadda waxaan videoga markaan aan duubayay waqti dambo ahaay, maadaama subaxda ciyoob aabaxoon, subaxda ciyoob ma samey kari. Habeenkan waxaan seexday 3da oo habeennimo, ma lihi jiro, 9 sac habeennimoaan seexday. In alaabtaas aan sameeyey videoga hadda codka dushaa ka saarooyaa. Cilaanaa saartay faraha inaa marsada, cilaankii dhan waa ii qabobaya ku dhahay, iga leexi jimgo. Cilaan gaduud ana maba ku fiicni, madoobeeskay wax iga roonay male. Kastoo waqtigaa igu yaraa cilaan madoobeesaa barabi inaan saarta, laakiin waa iina qabaayay. Mar kalaa ka badan cilaanka aan saartay aan ku dhahay bashkaxa oo igu naqday. Ani maaba waxaan dhahay waxaa maba duubaya, iga dhaaf inaa videoga duubay, haddana waa iska daleedi. Markii i gaduudi baa arka waaba ka qalbi jabino. Hadda marka hor dhacaana idinku sheegaya, maadaama oo codka dusha la ka saarooyo. Waa kaas koley, waa kaas rootiyaasha saasaa kusoo xirxiray. Wax kasta inaan is sheegaa jeclaa asxaabta, waxba ma qari kari ani yaa. Waaga adinka iga keensateen noo jeceel ay u abuurteen, ani waan jeclahay, adinkana jeceelkiina qaybta commentiga igu tusteen. Walaahi mahadsanidin walaahi, walaal oo badan hadal qurux badan, commentiyaasha quruxda badan markaa iisoo qortiin aada ugu farxaa, maasha Allah. Mahadsanidin 1001 jeer, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Dhiirigelin, duco, ammaan, wax walba iskugu jiro markaa iisoo qortiin aan arkaa ku dhahay waa ku farxaa. Marka jah inaa dad aan qabo markaas leeba ogaadaa waa ku dhahay, madax korkiisa ii saarantihiin asxaabteeda aan jeclahay aad tihiin, walaalaheyga, saaxiibadeyga, wax walbo mar walba idinku celi hooya inaan idhahay taa ma umley hooyno. Waa kaas koley rootii kuli saasaa kusoo xirxiray, sheekaa idinkugu dhameeye. Videogiina waa kaas, intaan noo soo gaarin nagu qaata yaa. Wixii faloogna channelkaasa ka helaysiin insha Allah. Kule intan waa kusoo share garey doonaa markaa soo geliyo. Kulli saasaa usoo wada xirxiray, diyaar waay. Hadda waa kaase quraac kun khadala iska dheh, khada xaggan ku leenahay ninkaax waa laga khadaynaa, laakiin quraac le waayo la iska dhahooyaa lee khaday. Waa kaas saasaa usoo wada diyaari kulli, hadda diyaar waaye. Qaybtan dhudhuubka wax waaye abuu maxaa la jiri kafee, qaybtaas warwareegan wax waaye abuu cadcad. Qayb kaleeta waxaa jira hataa oo doorada oo diyaarka oo la dudubaa dhexda ka geliya, kaas maba idinla qaybsanin. Saddex bac aa u kala shubaa insha Allah. Waa kana hadda bac maxaa uu sii ridaa, qof walba wixiis rabo gooni, kii oo cadka haddii ratid gooni, qofkii rabo kan kafeega gooni, haddii kaleeta waxaa wixii dhan waa isdhexyaaca, waa lagu wareeraa. Laba bac kala gooni oo marka uu kala shubaa insha Allah. Waa kana hadda qaybtan qaybtii oo waxawaaye digaaga idin sheegayay. Qaybtan kalena waxawaaye qaybta kankii ukunta waa umaleynaa oo sameeyay. Waa kana qaybta digaaga, bacdan jaalaha waxa uu rabay digaag waay noocaas qofkii rabo. Qaybtaasna qaybtii rooti kafeega waa ukunta iyo jiiskii adduunka gelihay, saddex nooc marka saas ku yahay. Waa kaasi asxaabta, fudeed maho. Adinkana haddaad safraysiin camal oo gaari ku safraysiin ama bas saan sameysta, maqaay maqaay iyo haddii diidaysiin, dadka isku mid ma amaho. Anaga marmarkoo maqaaya iska tagnaa, laakiin markii waqti lahaa waay, laakiin waqtigan uu yar, isla maalinta ninkaaxa isla maalintaas lee la baxooyaa. Marka mala awooda maho inaa oo guriga lagu quraacana haddii la dhaho ma laisku keeni karo, maqaaya la maraa haddii la dhaho ma laisku keeni karo. Marka gaarigeena lee xuskaa qab, xaajadaa qab, gaarigeena lee quraaceena. Waxaa ku dhahay waa kaas hee, kaale iska arag. Qaybta koraa soo koray, hal dhuxulaa soo shitiyaan ku dhahay, uunsigee iyo dharkeega inaan uunsadaa rabaa. Waqtiga waaba igu dheeraada, waxaa la rabay hal maalin ka hor camal inaan uumi, laakiin way ii suurtageli weyse, dhib male. Hadda dharkii dhanaan ku dhahay kursiga lesaan usoo dhigtay, shabaq hataa baa ii yaala oo lagu uuminayo, laakiin maka gaartib shabaqi kor sooldarkuu saaran yahay. Kursigaas usoo gediyey, gorgoradii ka bilaabay, diracii dhac soo siiyey, haddana dharkii arooska gasha lahaay waa insha Allah. Marka waa kana dharkii koo soo sasaara, kadib le uunsiga aan hoos ka gelina. Haddii kale hadda haddii uunsiga meesha dhigo qaaci wuu sii baxaa. Marka diracan kalena eedadaa gasho hooso, maasha ilmaha eedadood. Idan waxaan arkeen ku uumiye maadaama oo hadaayaa kasoo qaaday, hadda waaba sii saaxdeen umaleynaaba koley.
Hadaayaa kasoo qaada, waxaan akeen ku uumiye hadda marka jijiifta hadda len uumi huwe keligee soo jeedaa guriga ku dhex wareeqsado hooyaan dhahay. Waa kas gabsaarka iyo dirici kana maalin kale gashi doontaa koley. Wixii dhan meesha usoo dharki dhan markii saas usoo saaro, kadibna uunsiga hoos dalaq ku siina si fiican oo iskugu uuma aan ku dhahay. Kaale iska arag, dhar caraf badan oo maasha Allah tabaarak Allah kasoo baxa. Gabsaarkiina waa dushaa ka saaray. Kaale iska arag, waxaa ku dhahay idinkeyga meeshaan oo igu diyaarsan yahay uunsiga oo waxaan ku uuminaa, maxaa la dhihi jiray magaciisa baa iga dhumacaan, shaqul cud maan dhahay horta. Kaasa aad u jeclahay ani. Waa kana saan afka leel aadira, waa iga dhamaar, waa wax yar le ku jira. Okay waaye, saasaa ugu soo shubi, dharka waa isku daboolaa, dharka korle u qaada, saas le hoosta dhay uu siina aan ku dhahay. Tartiibkiisa ugu qaaca, caraf miyaahe, kaale iska arag waayaan ku dhahay, maasha Allah tabaarak Allah. Sacadaanka dibaa cilaan marsa rabaa, afaraha marsa rabaa. Hadda markaan 8 saac camal oo ahay adag cilaanka waxaa isdhahay faraha kuga gaduuta, intee faray dhan wuxuu iga noqday balcas la iga noqday. Insha Allah janaalkaas kale ka arki doontiin gacantay soo noqday. Videogana dhameysta insha Allah. Waxaa idin kaleet video kale idin tusi doonaa oo masaajid walaalo oo haysanin masaajid ay ku dugtaan dhan haysanin oo masaajid loo dhisooyo. Marka waxyarba Ilaaha ka dhigo, ku darsada, adduunya aakhirab waa ka faa'iidi doontiin. Ajir Ilaaha idinka siiyo. Haddaa adink wax awoodina, walaalihiin kale usii share gareeya videogan si wax un ugu darsan, adinkana ajiraa ka heli doontiin. Mahadsanidin mar walba, kheyrka idinla jeclahay. Wixii ani oon jeclahay adinkana waa inila jeclahay. Asxaabteeda, kheyraani dhaafi dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay. Videoga dhameysta. Fi amaan illah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mashaahidkii baa maanta video kasoo duubaynaa tabeelihii. Marka odayaashii mashaahidkana waa kana, culimmadii. Marka iyagaa warka noo furaya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سهل الله كل ما عسر علينا بحرمة من لولا لم تخرج من العدم. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله رب المشارق والمغارب. بعد ذلك، أولا halkan waxaanu u taaganahay gobolka Bari boos ka mid ah, gaar ahaan Boosaaso, gaar ahaan Raf iyo Raaxo. Halkan waxaa degan kaamka lagu magacaabo Raf iyo Raaxo, gaar ahaan Belbelaweyn, meel ku aadan boos ka mida oo baryahanba dhulka aan taaganahay hadda gabadh muxsiniinta ka mid ah oo reer Boosaaso ah ay booska u bixisay oo ay tiri wax alla wixii muxsiniin ee masaajid ka dhigi karaa halkaa ha ka dhigo. Masaajidku waa kaa, waad aragtaan dhagxaantiisa iyo meesha culimmadu ay taagan tahay. Waa boos ballaadhan. Muddo horey gabadhu ay bixisay oo ay ugu talagashay in masaajid laga dhiso. Waxaa suuroobi kari waayey in la helo dad muxsiniina oo Ilaahay dartii wax ula baxaya oo Ilaahay dartii u dhisa beydadka ka mid ah, beydadka Ilaahay ka mid ah. Waa la waayey runaantii. Maanta alxamdulilah waxaanu ku guulaysanay oo Ilaah raxmaanka uu sakhiray in la helay dad muxsiniina oo masaajidada beydadka Ilaahay beyd ka mida laga dhiso kaamka Raf iyo Raaxo ku yaala gobolka Bari, Boosaaso. Bacda daalik, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah, noocay yihiinba, wiilal, gabdho, culamaaudiin, cuqaal, waxgarad ee ugu talagalay in ay ka qayb qaataan masaajidka laga dhisaayo kaamka Raf iyo Raaxo dhexdeeda, oo ay degan yihiin dad tabar yar, dad tabar yar ay degan yihiin, masaajidkuna uu cidhiidhi ku yahay oo masaajid halkaa ku yaal oo kale ay lug ugu tagaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa nimanka saa yeelay ee raba inay masaajidkaa dhisaan. Ilaah raxmaanku inuu jannatalfirdowsa ka waraabiyo. Ilaah raxmaanka waxaanu ka baryaynaa inuu waxay bixiyaan uu uga dhigo mid Ilaah raxmaanku uu ku abaalmariyo jannatalfirdowsa subxaana wa tacaala. Ilahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu." Wixii aad bixisaan, Ilaah raxmaankaa ballan qaaday inuu idiin khalif yeelo, inuu idiin khalif yeelo boqorkaa ballan qaaday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaalayaal. Culamaa udiin kaloo dambaa iga dambaysa ka hadli doona. Waxaan Ilaahay agti, Ilaahay subxaanahu watacaala darti aad u bixinaysaan masaajidka inaad dhistaan. Waxaanu aad iyo aad ugu kalsoonay inaad noo dhammaystiri doontaan, inaad bilowdaan. Rag horaa waxay bilaabeen inay dhagxaan dhigaan, awooddii baa u saamixi weyda inay dhammaystiraan. Haddii Ilaah raxmaanku idin dhammaystiro inaad awood aad ku dhistaan iyo wax Ilaahay uu idin dhibay subxaanahu watacaala, waanu idinku soo dhoweynaynaa. Alxamdulilah, baaraka Allahu fiikum. Wixiina Allah idin barakeeyo.
Wixiina Allah idin barakeeyo, wixiina Allah idin barakeeyo. Wabillahi towfiiq. Culamadan way iga dambaynaysaa subxaana wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجد لله بنى الله له بيتا في الجنة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Wixii hadal ah waxaa noo soo jeediyey macalinkeena Macalin Xasan. Wax kale kuma daraya insha Allah. Saad u jeedaan, si walaalka noo sheegay weeyaan, oo buqcaddan waxaa loo bixiyey Ilahay dartiisa loo bixiyey. Waxaa la doonayaa insha Allah qofka Ilaahay subxaanahu watacaala maanta Ilahay wax siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala xoogiisii xoolihiis inuu baxsado. Maxaa yeele Allah subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayr. Waxaad nafsadiina oo khayr aad u hormarsataan oo khayr ah, Ilahay xaggiis baan ka helaynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala dartiis masaajid ku dhisaa, Ilaahay subxaanahu watacaala jannada wuxuu ugu dhisayaa jannada. Haddaba insha Allah Allah idin barakeeyo. Buqcad waa sidii la sheeg weeyaan. Dadku waxa weeye taro waxba aan haysanin baa xaafadana la degan. Haddaba baaraka Allahu fiikum. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inoo fududeeyo oo idinkana Ilaahay subxaanahu watacaala idin barakeeyo insha Allah inaad ka qaadan qaadataan. Maxaa yeele nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka markuu dhinto camalkiisa waa go'aya, camal lama weydiina ilaa saddex nin qof saddex midkooda qofkii sameeyo. Waxaa ka mid ahaa sadaqatuljaariya ay ka mid tahay, qof masaajid dhisay oo qof madaaris dhisay oo kale mid tahay. Haddaba baaraka Allahu fiikum. Insha Allah waxaan idin rajaynaynaa insha Allah inaan insha Allah masaajidkaani qof walbo meel walba joogo, dalka jooga, dibadaha joogba, inuu kasoo qaalan qaato waan rajaynaya insha Allah. Wasala allahu calaa nabiyina Muhammad sala allahu alayhi wasalam.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamay culimada, cuqaasha, guddoomiyaasha halka isugu yimid iyo muxsiniinta dhammaantood meel kala joogaan dalka iyo dibaddaba. Walaalayaal, meeshan waxaan u taaganahay waxa weeyaan masjid oo la dhiso. Masaajidkaas oo mataqaanaa dadka deegaanka ah ee halkaa deganaa ee rabay inay ku tukadaan loo dhisaana ay tabar u hayn inay ku dhistaan.